Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale aad baan idiin salaamaya dhammaan asxaabta iyo ardayda Zoomka ku jirta meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Xiisadan waa xiisadii aalaaba maalinka Sabtida aan u qaban jirnay ardayda cusub ee jecel inay ka mid noqdaan ardayda Sahal Software wax ka barata, ha noqoto qaybta online-ka ama ha noqoto xarumaha kale. Waxaan ku sharaxi doonaa, haddii Ilaahay idmo, oo aan ku qaadaa dhigi doonaa sideebaad adoo gurigaaga jooga u baran kartaa cilmiga kombyuutarka iyo weliba luqadda Ingilishka, haddii Ilaahay idmo. Haddii aad diyaar u tahay xiisadda inaad dhegeysatid, bal hadda lambarka 55 ii taabo, 55 ii taabo insha Allah, 55 insha Allah ii taabo. Dabcan maasha Allah, waa ujeeda Ayuub Cabdirasaaq, sidoo kale maasha Allah Xabiib Yaxye, Maxamed Cumar, guuleysta dhammaantiin. Dabcan waad wada garanaysaan baan filayaa. Magacaygu waa Macalin Maxamed Jaac Sahal, inaad garanaysaan ayaan rajaynayaa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilaahay idmo, bal inaan idiin sharaxo bal hadda sida aad u baran kar lahayd qaybta computerka iyo weliba luqadda Englishka, si aad uga baran lahayd Sahal Software adiga oo jooga gurigaaga. Dabcan maalmaha kale waxaan ardada ka caawinaa barashada suuqa loo yaqaano forexiska, oo alaaba habeenkii aan xiisadaha u badan aan qabanno, maadaama markaa mashquulku badan yahay. Maalmaha Sabtida iyo Axadda iyo Jimcaha oo suuqaasi uu xidhan yahay, waxaan ugu talagalnaa inaan xoogga saarno inaan ardayda ka dhisno cilmiga computerka iyo cilmiga barashada luqadda Ingiliishka, iyadoo ardaygu uu ku baran karo qaab online ah isagoo gurigiisa jooga. Waaga bal aan markaa qayb qayb insha Allah u dul istaago. Horta qaybta Ingiliishka maanta ku dheeraan maayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego arday cusub ayaa la qaadanaya oo baranaysa luqadda Ingiliishka oo qaab online ku baranaya iyo gurigooda jooga. Haddii aad luqadda Ingiliishka xiiseynaysid, insha Allah la xidhiidh leaderkii ama uplinekii ama qofkii Zoomkan kugu soo macsuumay ama qof ka mid a leaderada Sahal Software ama kuwa Easy Lane Way Academy, isaga ayaa nagu kaa soo xidhaya insha Allah, si ardayda cusub ee bishan kowdeeda bilaabaysa luqadda Ingiliishka aad uga mid noqotid, haddii aad xiiseynaysid weeye barashada luqadda Ingiliishka. Waaya, qaybta computerka ayaan xoogga saari doonaa insha Allah maanta iyo waxyaabaha aad ku baran kartid adigoo jooga gurigaaga. Haddii qaybta horta Ingiliishka aad ila fahantay, marka 77 insha Allah igu taageer. Qaybta Ingiliishka waxaad helaysaa basicgii ama beginnerkii, waxaad helaysaa elementarygii, waxaad helaysaa pre-intermediatekii, waxaad helaysaa intermediatekii, waxaad helaysaa advancegii, intaba waad helaysaa. Marka isku day ardada la qaadanayo 1da bisha March inaad ka mid noqotid insha Allah. Waayahay, gurigaaga adoo jooga ayaadna baran doontaa insha Allah. Waa hagaag. Qaybta computerka haddaan dul istaago, markaa computerka ama IT-ga ardayga raba inuu barto, qaybta ugu horeysa ardaygaas la barayo waa qaybta loo yaqaano basic computer, waxyaabaha asaasiga computerka, barnaamijyada laisku yidhahdo officeka oo kuwan ah Word, Excel, Access iyo PowerPoint, barnaamijka loo yaqaano Windowska. Koorsooyinkaas ayuu qaadanaya. Qofkuna wuxuu awood u yeelanaya hadduu intaa barto in uu ka shaqayn karo xafiisyada, shaqo xafiiseed inuu qaban karayo way u fududahay, waayo inta badan xafiisyada reportka waxa barnaamijka lagu qoro waa barnaamijka Wordka weeyaan. Barnaamijyada xisaabaadka basica lagu qorana waa Excelkaas weeyaan. Accesskuna waaba database, wuu ka sii culus yahayba. Barnaamijka PowerPointigu waa barnaamijka lagu diyaariyo presentationada. Hadda waxaan aan sharaxayo barnaamijkan ku diyaarinay waa PowerPoint weeyaan. Waxaasoo dhan ayuu kaa anfacaya. Marka haddii aad markaa diyaar u tahay kooraska, qaybta waxa lagu baranayo waa barnaamijyadaas, waana basekii weeyaan. Haddii aadan baseka ka dhisnayna, qaybaha kale ma baran karaysid. Haddii aad nuxurka qaybtana ila fahantay, ardayo, lambarka 33 insha Allah ii taabo, 33 igu taagan insha Allah. Kooraskana waxaa leedahaa basic computer. Marka aad isdiiwaan gelisid ardayda ka mid noqotidna ayaa markaa barnaamij barnaamij loo dhexgeli doonaa haddii Ilaaha idmo. Marka xiisaddan waxaan ugu talagelayaa inaan concept guud idinka siiyo waxa la baranayo iyo qaabka loo baranayo insha Allah. Qaybta labaad, ardayo, waxaa loo yaqaanaa troubleshooting ama sida loo cilad saaro kombiyuutarada. Waa xirfad iyadu markaa skill qofku iskii ugu shaqatay karayo. Intuu xafiis samaysto ayuu wuxuu odhan karaya waxaan ahay hardworker ama hardwareka ayaan aqaanaa ama troubleshooting computer aqaanaa. Waa haddii qofku barto, wuxuuna awood u yeelanayaa inuu cilad saaro kombiyuutarada. Wuxuu baranayaa social networkii si loo isticmaalo oo internetku kow ka yahay, maadaama hadda to wax walba internetka yaalaan oo cilad kastoo computer ku dhacda xitaa xalkeeda ama softwareadii aad internetka kasoo download garaysanaysid. Marka social network waa lagu barayaa. Qaybta labaad waa hardwareka.
Oo lagu barayo mashiinka computerka marka daboolka laga qaado, xadhkaha iyo waxa qalab ku jira, siday u shaqeeyaan, siday isugu xidhmaan, magacyadooda, mid walba wuxuu qabto ayaa lagu baraya si aad u ogaatid cilada jirtaa. Qaybtanna waxa weeyaan waa softwarada computerka uu ku shaqeynayo, sida Windowska ama Officeka hadduu kaa xumaado, sidaad iyagana u cilad saar lahayd. Qaybta dhan waxaa la isku yidhahdaa markaa troubleshooting ayaa leedahaa, ama cilad saaridda computerka ayaa loo yaqaanaa, ama hardware ayaa leedahaa, ama A+, intaba waa loogu yeedhaa. Haddii aad basica soo baratay, qaybtanna way kuu fududahay inaad baratid. Qaab online ah ayaan xirfadan lagugu baraya. Haddii aad nuxurkeeda fahantay, lambarka 22 insha Allah igu caawi. Coursekan waa courseka labaad ee barashada cilmiga computerka. Maasha Allah, si fiican baan ugu jeedaa commentigiina. Guuleysta. Waaya, courseska saddexaad ee computerka la barto waa courseska loo yaqaano maxay? Accounting package software. Waa barnaamijyada shirkadaha waaweyn ay wax ku xisaabsadaan. Accounting haddaad maqashid, waa xisaabaad. Waxaad maqashay qofkaasi waa accountant, qofkaasi waa xisaabiye, shirkad weyn ayuu xisaabteeda xidhaya. Marka waxaa jira software, maadaama dunida hadda ay IT technology tahay, kuu fududaynaya xisaabtii in si sahlan loo xidho. Marka hore waxaa lagu barayaa concept ah financial accounting ama guud ahaan general accounting. Accounting suu yahay, accountnada la isticmaalo ayaa lagu baraya. Qaybtan lagu barayaa debit, credit, balance sheetkii, profit and losskii, trial balancegii, account payable-kii, account, dhammaan terminology la isticmaalo accounting dhan baa lagu barayaa qaybtaas. Qaybta labaadna waxaa lagu barayaa software ka mid ah softwareada xilligan ugu caansan dunida ee shirkaduhu wax ku xisaabsadaan. Shirkadaha isticmaali karaya, ayay company ba isticmaali kara, ha noqdaan kuwa dhismaha ayaa isticmaala, ha noqdaan kuwa shidaal ka shaqeeya, shidaalka iibiya, ha noqdaan hudheel cunto ha noqdo, ha noqdo bakhaar raashin ha noqdo, ha noqdo booshada ha noqdo, ay company kasta ay wuu isticmaali karaa QuickBooka. Oo inta badan ganacsiyada waxaa loo qaybiyaa laba ayaa ugu waaweyno: kuwa la yidhahdo products oo kuwa alaabta intay soo iibiyaan sii iibiya, aad buu barnaamijkani u anfacaya, iyo sidoo kale kuwa servicekana aad buu anfacaya. Labadaba wuu anfacaya barnaamijkan. Xitaa farmasiyaasha dawooyinka kulli way isticmaali karayaan softwarekan, laakiin qofku waa inuu marka hore accountingkana soo bartaa, koorasyada hore computerkana uu soo bartaa, markaa si fudud ayuu ku baran karaa. Nuxurka kooraskan haddaad fahantayna, numberka 33 insha Allah chatka iigu reeb. Haddii aad fahantay, 33 chatka igu reeb. Guud ahaan marka aad soo gashid ayaa mid walba, haddii Ilaahay idmo, macallimiin ay ku bari doonaan. Weliba Zoom ayay macallimiintu soo galaan oo ardayda Zoom ayaa wax lagu baraa. Waayahay, maasha Allah, commentigana si fiican baan ugu jeedaa. Qaybtan afraad kooraskan waxaa loo yaqaanaa maxay? Magaciisa ku cad, multimedia. Multimedia mararka qaarkood kooraskan waxaa loogu yeedhaa software editing. Waa softwarada wax lagu edit gareeyo. Waxaa aad u isticmaalaa softwareadan qofku hadduu ka shaqeeyo xirfadda newska oo kale, wariye hadduu yahay, aad buu softwarada ugu baahan yahay. TVyadu aad bay u isticmaalaan, youtubersku aad bay u isticmaalaan, cid kastoo idaacadaha ka shaqeeya waxay doona noqdaan way isticmaalaan barnaamijyadan. Qofba qofku si uga xirfadan u yaqaanana waxa uu soo bandhigayo, ila waxaa la rabaa wax qurux badan oo soo jiidasho inaad soo bandhigtid. Marka xirfadan ayay ku xidhan tahay. Xirfadan marka waa xirfad u baahan in la barto. Marka maxaa lagu isticmaalaa? Hadda Photoshop oo kale waa inta badan softwareka loo isticmaalo in sawirada lagu jarjaro, sawirada lagu qurxiyo, sawirada la isugu keeno. Softwarada kale oo dhan waxay ku saabsan yihiin videoyada in la isu keeno, videoyada lasoo jarjaro, haddaa aragtid la isu keeno, softwaradan la isticmaalo. Marka waa xirfad la barto oo iskeed loo barto. Haddii aad markaa professional inaad ku noqotidna, waa inaad xirfadan courseska basicu waa inaad ka dhisan tahay haddaad rabtid inaad noqotid qof ka shaqeeya multimedia ka shaqeysta insha Allah. Haddaad nuxurka qaybtan ila fahantay, 444 insha Allah commentiga igu sii. Wahaya, ardaygu muxuu kaloo aanu haynaa oo baran karaa, online ku baran karayaa? Wuxuu ku baran karayaa ardayow qaybta loo yaqaano web designka, oo ah ardaygu inuu samayn karayo websiteyada, web design ama web development. Sidee loo sameeyaa websiteyada? Website haddaad maqashid, sahalsoftware.com waa website, easywaylineacademy.com waa website, bbcsomali.com waa website. Websiteyada noocaasa qofku markuu raba in uu sameeyo, oo iyana xaqiiqatan xirfad iskeed loogu shaqaysto, xirfadaha maanta ugu caansan dunida ay ka mid tahay xirfadani, waad baran karaysaa. Barnaamijyada lagu bartana ardayga kuwaas ayaa ka mid ah. HTML-ku waa baseka u horeeya, isaga iyo CSS-ku iyo JavaScript-gu, ee qofka raba inuu ku takhasuso samaynta websiteyada inuu barto. Saddexaa markuu bartana, luqadaha kale oo dhan tii uu markaa raba inuu barto aad bay ugu fududahay. Marka Qaybtan anoo waqtiga ilaalinayo soo koobaya waa samaynta website-yada. Wixii su'aal aad qabtaan qaybta chatkaad insha Allah igu soo qoraysaa markaan dee xiisada dhammeeyo, ama haddaba soo qor, waan ka jawaabi doonaa insha Allah. Su'aal kastoo qabtid chatka iigu reeb. Qaybtana intaas aan kaga tago. Haddaad fahantay, 5 5 insha Allah igu taageer. Waa hagaag. Qaybtan computer networking haddaad maqashid, iyana waxa weeyaan waa isgaarsiinta ama telecommunicationka. Haddaad maqashid qofkaas waa engineer telecommunication ah ama engineer networking ah, waa sida network la isugu xidho computerada. Halkan waa laptop ayaa yaalla tusaale ahaan, halkan mid kale yaalla, halkan mid kale yaalla, halkan mid kale yaalla, halkanna maxaa yaalla? Adduunkii baa yaalla. Soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Marka waa isku xidhka computerada, waa waxa hadda suuragelinaya qof walba. Bal hadda haddaan ku idhaahdo magaalada joogtaa, bal qof walba magaalada joogta insha Allah isoo qor magaalada joogtaa. For example, anu haddeerto waxaan ku suganahay waddanka Kenya, gaar ahaan Nairobi baan joogaa. Bal qof walba xaggee joogtaa? Cabdirasaaq wuxuu yidhi waxaan joogaa Xamar. Ayuub wuxuu yidhi waxaan joogaa Boosaaso. Haye, bal chatka igu soo qor. Xabiib Yar wuxuu yidhi waxaan joogaa Kismaayo. Cali Sheekh wuxuu yidhi waxaan joogaa South Africa. Sulita Boqorre wuxuu joogaa Hargeysa Cadday. Cabdullaahi Saciid wuxuu yidhi waxaan joogaa Sweden. Cusmaan wuxuu yidhi waxaan joogaa Jordan, Middle East. Soo ma jeedid? Cabdinaasir wuxuu joogaa Hargeysa. Hana wuxuu yidhi waxaan joogaa Paris. Maxamed wuxuu joogaa, dee tiro ma laha. Maasha Allah, guulaysta dhammaantiin. Maxaa marka suuro geliyey? Waxa suuro geliyey waa network, waa network. Haddaan network jirin ismaynan maqalnayn, xiisadana maad soo gasheen. Marka waxaad baranaysaa sidee wadadee la maraya, maxaa isu kala xidhaya aniga iyo ninka odayga hadda jooga Jordan jooga ama gabadha hane Paris joogta Faransa. Maxaa isku xidhaya? Waxa isu kala xidhaya waa network. Wuxuu ka bilaabanayaa computerkaaga, waxaa ku xiga wirelesska yar guriga dhex yaalla ama routerka yar, waxaa ku xiga shirkadaad ku xidhan tahay aad joogto magaalada joogto, centerka xaafadda ku dhow meel center ayay leedahay. Waxaasoo dhan oo qalab ah iyo si ay isugu xidhmaan ayaad baranaysaa. Network ayaa leedahay, network. Sidoo kale waxaa ku jira maadadaas aad baranaysaa maxay? Securityga, si aad u difaaci lahayd computerkaaga haddii hackersku soo weeraraan oo kale ama tuugada ay isaga difaaci lahayd ayaa ku jira. Waa course aad xiisihiisa leh, qofka bartaana iskiibuu ugu shaqa tagaayo, isaga laftigiisa ayaa intaasoo qaybooda. Waxaad maqlaysaa injineer qaabilsan qaybta microwave-ka, isku xidhka saxmada ama dhiishashka satellite-ka, injineer qaabilsan network computerada keliya in la isku xidho, mid kaloo qaabilsan in la isku xidho guriga iyo shirkadda weyn dhexda. Way fara badan yihiin. Marka waqtigaan ururinayahay waa xirfad iskeed lagu shaqo tago, weliba wadamada qurbahoo kalena aad dadka bartaa, dhalinyarada bartaay ee aad uga shaqaystaan networkingka. Waayahay, iyana haddii aad fahantay 6 6 insha Allah nuxur guud ii reeb insha Allah. Su-aalihiina dib baan uga jawaabi doonaa. Waa arkaan su-aal la soo qorayo, aan conceptga guud bixiyo insha Allah. Xiisadana weliba waa idin duubaya YouTube-ka Sahal Software ayaan rajaynayaa in laidin soo dhigi doono biidnillah, iyo weliba ka Easy Wayland Academy-ba. Waaya, course ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa maxay? Programming language, waa luuqadaha. Waa course-ka ugu adag xaqiiqdii. Aniga maxaan jaamaca ahaana favoritekeyga anaad ugu jeclahay programming. Qofka course-ka programmingka barta really wuxuu inta badan noqdaa qof dunida wax kusoo kordhiya, wax cusub soo kordhiya. Yani markaad course-kan baratid, maskaxdaadu waxay u shaqaynaysaa si aan inabaan caadi ahayn. Waxaa laga yaabaa inaad ka fakartid maxaa dunida ka dhiman oo aan kusoo kordhiya, dabeedna intaa wixii heshid inaad kusoo kordhisid. Sababta course-kan saa u leeyahay maxay? Programming waxa weeyaan ama luuqadani waa adiga iyo computerka inaan cidi idiin dhaxayn oo computerka aad la sheekaysatid. Si kale haddaan u dhigo, hadda Facebookan aad arkaysa isticmaalayno, qof ayaa sameeyey ama team ayaa sameeyey adiga kula mid ah. Yani markay programmingka uu ninka odagaa bartay ayuu ka fekeray dunida maxaa kusoo kordhisaa, dabeedna Facebook ayuu soo kordhiyey. Zoomkan aan isticmaalna haddaan ku wada hadlayno, qof kula mida ayaa sameeyey oo dunida kusoo kordhiyey. Way jiraan waxyaabo kaloo lagu wada hadlo. Wuxuu yidhi maxaa ka wacan oo baahi oo jira Zoom? Hadda waa aragtay shirarka caalamka, dowladaha ayaa iyo wasiirada iyo ayaa ku shiraa dirto. Xilligan COVID-19 aad baa looga faa'iidaysto, loo bartay, laakiin ka hor baa anagu isticmaalayna Zoom isticmaalna, laakiin qof baa kusoo kordhiyay dunida. Yani qofka programmingka bartaay wuxuu baranayaa baan ku yidhi computerka sida loola hadlo. Computerka waxaad leedahay code baad qoraysaa, waxa ay sameen, waxa aad qortay wixii ayuu kuu samaynaya, computer ku samaynaya. Marka qaybtani aad bay muhiim u tahay. Qofka bartaana dunida dadka saamaynta dunida ku yeesha ama magac ku yeesha ayuu noqdaa. Alaaba luuqadaha ugu waaweyn ee la barto way fara badan yihiin. Tusaalahaas oo lagu barayo kuwan ayaa ka mid a: C++, PHP, MySQL, VB.NET, SQL, C hashta, Python, SQL-ada, MySQL-ka, Oracle. Waxaana isticmaalaa dhammaan kambaniyada waaweyn ee xisaabaadka sameeyo xidho dhan. Barnaamijyada isticmaalaan waa kuwan. Hadda barnaamijka QuickBook aan ku lahaa wuxuu anfacaya hadda aan soo sharaxayay. Qof kastoo shirkada ayaa isticmaalaya. Dee QuickBooka team kula mida ama dad kula mida ayaa sameeyey. Samaynta ay sameeyeen, seebay u sameeyeen? Waxay barteen xirfadda programming language ayay barteen. Saa darteed ayaad adiguna markaa wax kusoo kordhin kartaa dunida haddii aad xirfadda programmingka aad baratid. Haddii aad ifahantay waxaan ka hadlayo, 777 insha Allah chatka iigu soo qor. Haddaba koorsooyinkan waxaa laga yaabaa su-aalaha aad isweydiinaysid inay ka mid yihiin: koorsooyinkan imisa bilood bay igu qaadanayaan? Shahaado ma ku helayaa? Feega bishii la bixiyaa waa imis? Waa su-aalaha aan rajeynaya laga yaabo qof kastoo cusub xisada ku jira inuu maskaxdiisa ay ka guuxayso. Haddaan mid walba isdul taago, horta xilligan horta Sahal Software waxaa la aasaasay 2010-kii. Waxay soo saartay kumanaan arday ayay soo saartay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo aad ugu faanino, iyaguna nagu faanaya. Cilmiga Sahal Software xooggiisa wuxuu yaalaa YouTube-ka Sahal Software, oo in ka badan 60,000 oo arday ay ku xidhan yihiin. Aan idin tuso YouTube-ka Sahal Software, si haddii aadan u aqoon aad haddaba u heshid. Waabkan hor yaalla Sahal Software YouTube.
Leaderada.
Wakaas YouTube-ka Sahal Software. Waxaan filaya inaad ujeedaan. Soo qor imise arday ayaa ku xidhan. Chatka igu soo qor haddaa ujeedid. Chatka igu soo qor. 65,000 oo arday ayaa ku xidhan, soo ma jeedid? Ma aha YouTube waxyaabo kale la soo gelgeliyo, ma aha YouTubeyada laga ka sheekeyn maayo. YouTubeyada waxay qabtaan waad garanaysaan, ka hadli maayo waxay YouTubers ay ka shaqeeyaan. Laakiin YouTube wax laga barto oo waxbarashada 65,000 waa inaba caadi maaha, soo ma? Ila YouTubeyada kale waynu naqaanaaye, dadku waxay xiiseeyaan waan garanayna, dadku waxay jecel yihiin meelahay galaan waan garanayna. Laakiin inta badan waxbarashada dadku inta badan ma subscribe ma saaraan ama ma bartaanba. Laakiin YouTube waad garan karaysaa, 65,000 oo qof ayaa ku xidhan, alxamdulillahi rabbil caalamiin. 2010-kii bilowgiis meelihiis ayaan saar soo aasnay. Intaasna casharo ayaa la soo gelinaya. Waxaad ka helaysaa in ku dhow 2000 oo video. Haddaan dambe iska ilaali qiyaasti waad helaysaa, oo keliya computer science, barashada luqadda Ingiliishka, xisaabaadka, casharo caafimaadka healthiga, casharo badan oo forexiska, yani education keliya weeyaan. Maasha Allah, ku taageer cidda ka shaqaysay ee intaas soo waday, dhiirigelin u samey insha Allah. Adiguna haddaa rabtid, insha Allah, subscribe saaro oo YouTube Sahal Software magaca keliya ku baadh, wuu kuu soo baxaya insha Allah. Waaya, casharada ku jira YouTube-ka waa free, waad baran karaysaa, waa free. Laakiin waxaa jira ardaygu inuu dee u baahan yahay mararka qaarkood macallin guideline siiya, macallin Zoom u soo gala, macallin imtixaanaadka ka saxa, macallin assignment u dira, hadhow inuu shahaado helo rabo. Waxaasoo dhan haddii aad marka taa rabtid, ardaygu 3dii bilood ayuu wuxuu isku bixiyaa $60 oo keliya. Waan ugu talagalnay cidda hawsha fulinaysa in ay biyocabaar ka dhigato. Waad garan karaysaa shaqada socota inta ay leeg tahay. Marka 3dii bilood ayuu ardaygu wuxuu bixiyaa $60 oo keliya ayuu bixiyaa. Dabeedna imtixaan baa ardayga laga qaadaa, courseka marka uu u qalmo ayaa la geeya. Hadduu basica soo bartay oo kale, hardware rabo, test imtixaan baa laga qaadaa, courseka uu rabo ayaa la geeyaa. Soo ma jeedid? Casharadoo dhan free baan ugu talagalnay, laakiin waxaan ugu talagalnay cidda marka hawsha qabanaysa inay biyacabaal ka dhigato. Laakiin casharada badi YouTube-ka ayay yaalaan oo aad free uga baran kartaa haddaad adigu tahay arday iswadi karaya. 11 c haddii aad su-aashaa ka qanacday oo aad fahantay. Waayo, ardaygu shahaado ma helaya? Jawaabta waxaa weeye haa. Sahal Software waxay xarumo ku leedahay waddankeenii Soomaaliya, xarumo aad u fara badan bay waddankeeni ku leedahay. Daafaha caalamka tiimka Sahal Software baa jooga oo ku caawinaya, meel walba jooga. Saa darteed collegeyo ayaa jira Sahal Software shaqeeya. Ardaygu marka haddii courseka uu barto basica iyo hardwareka iyo accounting packageka, saddexdii course u horreeyay hadduu ardaygu barto, hal sano ayay qiyaasta ku qaadataa, one year bay ku qaadataa. Ardaygana waxaa la siiyaa shahaado diploma ah oo hal sano ah ayaa la siiyaa oo IT ah. Hadduu ardaygu sii wado oo yidhahdo waxaan ku darsanayaa web designada, si websiteka loo sameeyo, waxaan ku darsanayaa social media, waxaan ujeedaa multimedia iyo social editingkii, uu yidhahdo waxaan ku darsanayaa course networking ka hadlayay, uu yidhahdo waxaan ku darsan course programming ku darsanaya, intaa dambana ardaygu wuxuu ku qaataa sanad. Marka hadhowto ardayga waxaa laisku siiyaa diploma, waxaa la siiyaa 2 sano ah, 2 years ayaa la siiyaa ardaygu ku shaqo tagi karayo. Waaya, ardaygu hadduu yidhahdo waxaan rabaa inaan sii dhammaystirto oo jaamacad degree ku helo kale, Diblomada 2da sana waa u tixgelinaa ee la siiyey jaamacadda aan leenahay ilaa Sahal University, oo xarunteeda koowaad ku taalla Ascaanood, xarunteeda labaadna ay ku taalla Boosaaso, ayaa ardaygaas qaybteeda onlineka lagu darayaa. Hal sano keliya ayuuna ku darsanayaa duruusta, dabeedna wuxuu qaadanaya shahaadada loo yaqaano bachelor degree ayuu qaadanaya. Shahaadada koowaad degreega ayuu ardaygaasi qaadanaya. Bal maxaa nimca isu kaa dul saaran? Adoo gurigaaga jooga ayaad waxaasoo chance aad haystaa. Haddii aad tiraahdid markaad taa qaadatidna ha layga caawiyo Sahal Software iyo Sahal University iga caawiya master degree inaan diyaariyana, waxaan xidhiir la leenahay jaamacado caalamiya oo international ah, kuwaasaan lagu xidhayaa. Shahaadada Sahal waa la aqoonsan yahay, dabeedna master degree ayaad ku diyaarin kartaa adigoo jooga gurigaaga. Maasha Allah, ku taageer haddaba tiimka intaa leeg ee waxaasoo nimca isoo kaa qofaalay. Adigana waxaan ku leenahay markaas soo dhowow, kaalaya wax baro, tiimkaana ka mid noqo. Lagaama laha, waa lagaa soo horreeyey oo keliya. Adaa iskale Sahal Software, adaa iskale jaamacadda, fikradaada loo baahan yahay. Wax baro oo dabada kaalay wax kusoo kordhi, kaalay oo markaa wax kusoo kordhi, waxaan haynana qaado adiguna markaa kaalay oo wax kusoo kordhi ayaan ku leenahay. Waxaan rabaa markaa inaan idin sheego, sidoo kale idinku bishaareeyo, course English ayaa isaguna bilaabanaya 1da bisha haddii Ilaahay idmo. Ardaydan isqoristu way bilaamatay. Haddii aad Englishka u baahan tahay oo isna aad og tahay in luuqad aan laga maarmin inay tahay, oo haddeerto la odhan karo waa furaha adduunka la odhan karo, oo waxa wax walbay kaaga xaniban tahay, iyana waa Sahal ayaad ka helaysaaye. Issoo diiwaangel insha Allah. Ardayda WhatsApp group bay leeyihiin, Zoom gaara ayaa loo galaa. Maalmaha Jimcaha, Sabtida iyo Axadda ayaa ardayda loo galaa Zoomka Englishka baranaysa. 4ta maalmood kalena tiimku wuxuu ku mashquulsan yahay qaybta forexiska. Soo la garan maayo in la Isniin suuqa forexka furma ilaa iyo Isniin, Talaada, Arbaca iyo Khamiis. Afartaa suuqa ayaa ardada xoogga la saaraa oo aan dhammaanteed ku mashquulsannahay. Maalinka Jimcuhu suuqa sii xidhmayo iyo Sabtida iyo Axadda suuqa xidhan yahayna, waxaan xoogga saarnaa inaan ardada ka barno dhinaca Ingiliishka iyo kombyuutarka. Haddii aan su'aal ka tegay, insha Allah waad soo weydiin karaysaa. Haddii aan su'aal ka tegay, waad soo weydiin karaysaa. Su'aasha haa, Englishka lacag soo misa? Isaguna lacag badan maaha. Bishii 3da bilood $60 ubaad bixin, saddexdii biloodba insha Allah. Waa lacag maaha isaga laftigiisu. Waxaan ugu talagelinaa cidda hawsha wata insha Allah inay ku rangarayso haddii Ilahayd. Saddexdii biloodba waa $60 oo keliya. One time ayaana ardaygu hal mar ayuu ardaygu diraya. Ardaygii aan awoodinna mar diri karana bilbil ayuu u diri karaya. Warkaasi macad yahay mise ma cadda? Su'aal kale ma jirtaa? Haddaba waxaan ku leeyahay ardayow, isku day waktigaaga inaad ka faa'iidaysatid. Waktigu wuu isguraya, qorrax baa soo baxaysa, way dhacaysaa, aakhirana waa lagu weydiin waktiga sidaad uga faa'iidaysatid. Marka waktigaaga isku day adduun iyo aakhiraba inaad u shaqaysatid, wixii aad jeceshahay inaad baratid, ka miri dhalisid, naftaada aad horumarisid, ummadaada aad horumarisid, walaalaha aad horumarisid, aadan fursaddan aan kuu sheego kale aadan qarsan, cid kale dadka kale gaarsiisid, aad tiraa war naftaada horumari. Soo ma jeedid? Naftaada horumari. Waan dareemayaa waxbarasho tay doonta noqotee caqabad iyo culays bay leedahay, way adag tahay, waqti bay kaa doonaysaa, dadaal bay doonaysaa, laakiin waxaan dee lagu dadaalin lama dhadhansado, lama dhadhansado. Marka waqtigiisu adigu kugu socdaa, waqtigu waqtiga ka faa'iidaysa. Every day waa inaad tirahdaa war maxaan korsaday? Keliya ka hadli maayo wixii Sahal Software yaalla ama Sahal University yaalla, magaalada aad joogto xitaa wixii kale lagu barto. Waxbaro, waxbarashada xoogga saar. Mar walba kula dardaarmaya, ballankeenu waxa weeye waa waxbaro oo shaqayso. Soo ma jeedid? Markaasaad adiguna horumar samayn, ummaddeennuna ay horumar samaynaysaa. Ballankeenu marka waa waarmaysa warkaadho oo aan uga jeedo wixii aad baratayna iska qarsane, ummadda u faa'iidee. Berri goor aad dhimanaysa garanmaysid, saacad lagu qabanay garanmaysid. Wixii Ilaahay ku baray isdhaaf, dadka wax bar. Guulaysta dhammaantiin. Xiisadan maalin kastoo Sabti ayaan qabtaa insha Allah. Wixii aadan fahmin iyo haddii kale Sabtida dambe xitaa asxaabtaada ku macsuuman kartaa. Maalinka Sabtiga 1 duhurnimo ayaan xiisadan oo kale qabtaa insha Allah. Ardayga raba inuu isdiiwaan geliyana ha la xidhiidho liidarada ama macallimiinta Easy Wayland Academy ama kuwa Sahal Software ama kuwa Sahal University, waa isku mid. Kii aad garanaysid la xidhiidh, ama qolka hadda Zoomka aad naga soo raacday qofka soo dhigay la xidhiidh insha Allah. Intaasaan kusoo koobayaa. Ballankeena waa waxbaro, shaqayso, waarmaysa warkaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.